Magacayga waxa weeyaan Saare Cabdigurey. Waxa aniga iyo saaxiibada Farax waxagan ag fadhida aanu aasaasnay company la yidhaahdo Tusmo. Wuu shaqaynayaa. Marka Tusmo waxa weeyaan waa event management place. Marka event management la yidhaaho, fikrado badan oo kala duwan baa laga yaabaa in maskaxdiina kusoo dhacaan. Anagu imika waxaan sameynaa, waxaan ka howlgalnaa qalinjabinada, xafladaha iyo bandhigyada. Marka xafladaha noocaas la sameeyona, waxaa dhacda logistics badan baa la sameeyaa. Qofka cameramanka meel gooniyaad kasoo dalbanaysaa, videoyadii TVyada dad gooniyaad u yeedhaysaa, bannerka iyo designka supplier gooniyaad u tegaysaa, allahuma salli ala Maxamed, decoration team gooni ayaad maxaa la dhahaa soo dalbanaysaa. Waa shaqo runtii u baahan qof full time inuu hawsha eventka ka shaqeeyo. Dabagelkeediina monitoringkeedina runtii aad bay u badan tahay. Marka waxaanu sameynay sana shaqadaa usoo koobno inaanu hal contract baanu ka qaadanaa kambaniyada amba clientska yaga. Annagaa hawshaasoo dhan u dhamaynaa, haddii sameecado loo baahan yahay, haddii loo baahan yahay decoration teamkii, haddii TVyadii iyo live streamadii iyo wixii oo dhan, annagaa la xisaabtano teamka loo baahan yahay runtii keena, si aan culayska uga fududino, maxaa la dhahaa, clientskayga amba organizationska la shaqeyno. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaya Innovate Ventures opportunitygan ina siisay inaanu maaragtay tiimam kaloo iyaguna startup business leh aanu ka faa'iidino fikradooda iyo bandhigooda. Waxaana rajaynaynaa runtii in networking opportunity fiican iyo mentorship fiican baanu ka heli doono muddada trainingka ku jirno. Mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa companyga Grand Online Academy. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale Telesom Company iyo sidoo kale Telesom Company iyo hay'adda Oxfam iyo mas-uuliyiinta Innovate Ventures. Grand Online Academy waxaanu aasaasnay 2 sano ka hor. Waxaanu ku aasaasnay shan qof. Grand Online Academy maanta shaqaalihiisu waxay marayaan in ka badan 20 qof inay ka shaqeeyaan. Grand Online Academy waxyaabuhu qabto waxaa ka mid ah waxaanu dhignaa luuqadaha oo ay ka mid tahay luuqadda Englishka iyo luuqadda Carabiga. Sidoo kale iminka waxaanu bilownay inaanu bixino courses ah healthcare oo welibana supplementary courses ah oo dadka caafimaadka baranaya taageeraya. Sidoo kale waxaanu very active ku nahay social media platforms, ugu horeeya Facebook, Instagram, LinkedIn iyo kuwaasoo dhan. Expectationkayga iyo waxaanu rajaynaynaa waxa weeyaan inaanu hay'adda Innovate Ventures aanu ka helno training aad u wanaagsan oo high quality training, iyo sidoo kale inaanu insha Allah guulaysano. Aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.